Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan baaq u jeedinaynaa oonu ka hadlaynaa mashaqada maanta ka dhacday Jidhi. Runtii haddaanu nahay reer Somaliland amase odayaashii nabadoonnada Somaliland aanu nahay, beelaha runtii halkaa ka dhacday ciidanka qaranka isku dhaceen aanu ka xunnahay. Wixii ka dhintayna waanu taxseedeynaa, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay u dhaawacooga Ilaahay ha u bogsiiyo. Waxa kalenu u sheegaynaa, nabad baa runtii lagu caanamaalaayo, horumar lagu gaadhaa oo wax horumar wax lagu qabsadaa. Dadka walaalaha iyo ee runtii ciidanka qaranka yidhi meesha ka guura, ciidankii nabadgelyada iyo ilaalinaya maanta amniga, waa nasiib darro in meesha laga dhigo furin kolba dhibaato iyo wax maaragtay laga soo aloolo. Waayo geeri baa dhacday, laba nin oo ganacsadaa oo beri dhoweed halkan ayar si gacan xaqdarri ay dishay. Waanu maqlaynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Runtii waanu ka xunnay gobolkaa Selel hawshaa ka dhacaysa, aadna waanu uga xunnahay. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa inay dadkaasi nabadda qaataan oo runtii walaalahooga reer Somaliland nabad kula noolaadaan. Waayo ummadda Ilaahay waxay ku wada nooshahay halkii Ilaahay wada dhigay, nabadna way ku wada nooshahay, ilaa weligeedna waynu kusoo wada noolayn. Waxaanu ka xunnahay geeridii hore oonu taxsiyeedaynaynaa, taa maanta timid ee mashaqada ee welibana sida warku nagu soo gaaray haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii nabadoonnada reer Somaliland inay ciidanka qaranka markii ay nabadgelyada adkaynayeen lagu yidhi ka guura meesha laftigoogii, taana aad baanu uga xunnahay. Waxa weeyaan culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan dhammaan waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Somaliland, halkaa nabadgelyadeedii ha lagu soo celiyo, nabadgelyadii lagu wada noolaa ha lagu wada noolaado. Ciidanka qaranka ee in habeen iyo maalin inoo taagan dhaxantaa iyo kulaylahaana ee nabadgelyadeena iyo innagayna kala celinayaana, inkastay nasiib darro tahay in maanta innaga layna kala celiyaa, haddana haddayna kala celiyaan waa ciidankeennii qarankee in iyagana la ilaaliyo. Waayo sida hadalladu nagu soo gaadhayaan waxay weeyaan carabkamaan ku jiiday walaaladay nimankaa maanta mashaqada keenay ee iyagana geeridu ku dhacday ee ciidanka qarankana dhibta soo gaadhsiiyey. Runtii waxa weeyaan waa dad reer Somaliland. Annagu odhan mayno labada walaalo, labada beelood ee walaalaha ee labadeedii gacmooda ee runtii ahaa labadeedii garab ee halkaa isku haysta, aad baanu uga xunnay. Waxaananu u jeedinaynaa baaq nabadeed inay nabad qaataan oo xukuumaddooda iyo dadkoogaba ku wada noolaadaan. Runtii taasi waa mid loo wada baahan yahay, aanu ku celcelinayno, aanu carabka ku dhejinayno oo leenahay baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa haddaanu odayaasha beelaha Somaliland ee nabadoonnada. Runtii waxaananu jecelnay in amarkayaga in hadalkayagaasi idin gaadho. Waananu ka xunnahay geeridaa maanta ku timid labada dhinacba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.